Allah u barakeeyo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada joogtaan, waxaanu saarannahay barnaamijka, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu kaga takhaluso Lafta Gareen iyo tiimkaasi. Waxaa qadka ku jira hadda Abwaanad Caasho Sadiiq. Abwaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aadano.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan, idaacadda waad joogtaa. Baraawe ciidamaa lagu daadiyey ilaa iyo 2000 ka badan, Lafta Gareenna iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe waa bedel. Maxaa kaaga baxaya? Maxaa ku daraysaa?
Aadano, horta adiga iyo adeecaddaba waa idin salaamay. Intaan horta Baraawo u gelin, waxaan rabaa halkan inaan inankan habartoya Sayid Cabdiraxmaan, nina hadalka si u dhawaa la yidhi. Waan salaamaya maxalalkayagaa weyn in habarta u ahay. Nina hadalka si u dheh, nina si u qaaday baa la yidhi. Habeen dhaweyto aniga khadka iga xumaa, waan soo hadlay anigoo hadalladeydii weli ka gungaadhina, yacni khadka iga go'ay. Markaan aniga aan lahaa yoocadii dee, aadanow, xaqiiq Soomaaliya markii hore laba dowlado waxayna kala gumaysan jiray, maxaa la dhahay, Talyaani iyo Ingiriis. Wadeba waa isku darsanay dowladdii waxay ahayd wala oo dee dowlad weyn oo xoog badan wayn dhisanay, haddana wayn burburnay. Nin walba waxay noqotay jabadiisii ha aado iyo gurigiisii. Annaga dadkii burburkii dhashay ilaa dadkii intii ka dambeeyey dhashay isdastuur baanu ku korray walaal, dee la qorqortay baanu ku korray. Dabadeedna annaga waxbarashadayada iyo dee raggan madaxda noo ah keli waxayna dhahaan xuduudada ay leenahay waxa weeyaan xuduudihii Ingiriiska inooga tegey, maxaan ku idhahdaa, de ayaanu leenahay. Marka taa anigu melihi waqooyi bari, dee dadku ayaga xaq u leh dowladooda iyo guryahooda iyo meeshooduba. Marka middaa Sayid Cabdiraxmaan siduu u qaatay aniga kama aanan wadin. Kibirna Ilaahay buu u sugnaadee, aadamo ooma sugnaanin. Dee khaladkana wuu dhici karaya haddaan khaldoomayna. Jaamacadeennu waa jaamacad daacad iyo maxaan ku dhahay hufnaan iyo qalbi xaadhni loogu talagalay. Halayga raalli noqdo haddii taa la dhibsaday oo dad dhibsaday ay jiraan. Waayahay, taa haddaan halkaa kaga baxo, waayo mar walba inay wax la isxasuusiyo, khaladka la iska qabto waa wax macruuf oo walaalo. Wuuna mahadsan yahay wiilkan habarirta u ahay iyo dhammaanba, maxaan ku idhahday, maxaliliinta halkaa ka wada hadloo dhan waa salaamaya. Asagu maalinku soo galo, wallaahi barnaamijka xiise kaluu u yeelaayo, waa qof aqoon-yahano ahoo yacni aan wax badan ka dhuuxno weeyaan. Kolley aniga Caasho ahaan markuu soo galo isaga iyo maxaan ku idhahdaaye maxalalkeena weyne Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ba ani wax badan baan ka dhuuxaa labadooduba, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo labadooduba aqoontooda iyo cilmigooda. Inta aadanow markaan kasoo tago ee raaligelinta halka aan ka bixiyey SMC, waayo annaga arday aan nahay, adi macalinka iyagii baa tahay, maxaliliintana de waa brofesorada iyadii. Marka haddaan khaldano
Anigu xataa arday anigu xataa ardada un baan ka mid ahay, dhammaanteen arday aan nahay, macallin ma jiro.
Maya, haddana wixii khalad ah in la iska qabto way fiican tahay. Wax wanaagsan buu inankan habartooya Sayid Cabdiraxmaan uu sameeyey, waanan salaamaya. Intaa markaan aadanu kasoo tago, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa la ogaa. Xasan iyo fadhiista markuu lahaa ayagaan aqoon dheer iyo fikir dheer gelinini, maalin inuu la gaadayo uu tuuri doono. Nin walbo caqli le walaal wuu garanayay, nin walbo caqli le oo Soomaaliyeed oo dee fikir iyo maxaan ku idhahdayey ana munaafaqad ku jirin wuu garanaya. Xasan weligii waa munaafiq, weligii Xasan waa munaafiq. Xasan wax la Aamina ma, wallaahi Axmed unbaa tabnigiisa yaqaano. Anu daraadna waan sheegay, Sayid Axmed unbaa yaqaano tabniga ninkaa loola dhaqmay, loola dhul jiifteeyo. Marka Baraawo baan ka hadlayaa horta aadanow, madaxweyne kastoo inoo imaado shacabkii walaalaa la yahay. Hadda annaga reer Somaliland, anigu iminka gobolka Togdheer baan ku noolaa. Wallaahi nimankaa Dhulbahante ee ku nool, maxaan ku idhaahdaaye, Laasacaanood waa walaaladii, waanu wada dhalanay, wiil iyo abtigii baanu nahay. Meel walbana Soomaali waa sidaa, shacabkii balaayo isuma qabaan, laakiin madaxdii baa balaayo qabta inoo talinaysa. Maanta inuu ciidan Xasan ka dejiyo Baraawe, dee waa tii uu lagu gafay Laasacaanood oo kale ee dee islaamka uun gurigooda lagu gumaadayay. Waxnana aanan hadhow uuna ninka madaxtooyada joogo waqti unbuu ku korarsanayaa, dadka unbuu rabaa dhiigooda inuu xalaashado. Marka maxaan ku idhahdaaye, dee waa gardaro. Guri aadan lahaynna guul lagama gaadho, wallaahi guri aadan lahayn guul lagama gaadho. Annaga iminka Laasacaanood markaan aadan lagu duulayay, horta shacabka kuma duulin.
Waxaa ku duulay waa xukunkii markaa joogay oo asagaba sida hadda Xasan muddo dherer doonayay bay ahayd, oo siyaasad baa loogu duulay, Aadano. Marka meel walbaba ninkas markay xilku uu kasoo dhammaanayo, siduu usii joogo inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo unbuu doonaya, uu guri islaameed ku khaldamo. Dee xaquna xaq buu noqdaa, baadilkuna baadil buu noqdaa. Marka halkaa uu Xasan ku guraya ciidan baadil weeyaanu, sidii dee annagaba nagu dhacday unbaa kusoo dhici doonta ciidanka halkaa maanta lagu daldalayo. Marka wallaahi Aadanow, Soomaalidu waa wax cajiiba. Sidiisuba siyaasina madax ma noqota, innagiibaa qabiil iyo balaayo iyo qurun inagu jira. Marka shacabku, dowladda la sheegaba waa shacab. Shacabku hadday qabyaalad ka marnaan lahaayeen maanta, dee Soomaali meel heer saray gaadhi lahayd, Aadanow. Aadanow, wallaahi bilaahi, maanta waxaa arkayay news uu Ismaaciil Cumar Geelle uu afka Ingiriiska ku buxuu hadlayay, uu dhahayay haddii laga soo saaro AMISOM Soomaaliya waxay noqonaysaa sidii, maxaan ku idhahdayey, dee nimankii wixii maxaa la dhahayay?
Afghanistan.
Afghanistan oo kale. Taasna aniga waxaan u arkaa ayaan daro iyo dhibaato. Ma la noqonayo Soomaaliya hadday isku tashato, oo iminka Carabtan iyo Turkigan ciidan innaga aan leenahay bay dhaheen ha la dhiso. Marka haddii dee Soomaaliya ay isku tashato, guul way gaadhi kartaa. Laakiin maanta nimankan Afrikaanka ee joogo lamana diriraan Al-Shabaab. Inamadeennin Soomaali unbaa dhammaato, isku dhammaata. Marka nin walba fiiriyaa waxa kasoo gelaya iyo lacagta kasoo gelaysa unbuu nin walba u dig iyo dam leeyahay nimankan dee wada caloolaha waaweyn. Midda labaad, Aadano, midba aniga la yaabay walaalo, middaa la yaaba waxay tahay annaga waqooyi la garay beere ma lihin, laakiin xoolaha nool waa dhaqanaa, laakiin annagu khudrad nooma baxdo, Aadano. Waxaan la yaabay koonfur oo webiyaashii maraan oo dhulku dhulbeereedka ahaa oo digir iyo hilib lo-aad loo dhoofinaya baa arka. War maxayn caan ku ahayn Soomaali haddaynu nahay innaga? Dee xoolaha nool iyo beerahan walaal caan ku ahayn. Maanta koonfur xagay oga baahan tahay hilib in Etoobiya looga soo qaado, liin macaanna looga soo qaado, digirna looga soo qaado? Intaaba soka beeraheenna ka baxaan wala. Mise waxaa la naas nuujinayaa niman ganacsadayo oo calooshooda u shaqaystayaal oo Xasan dee meesha dhigtay ayaa lagu naas nuujinaya. Wallahi waa ayaan darada ugu xun. Dee la garay waxaan waddankii ka bixin walaalo in lasoo dhoofsado, lasoo dejisto. Laakiin musiibooyinka Xasan uu abuuray ayaa waxay tahay maanta waxayn qaniga ku ahayn inay la dhaho mabalihidiino wuxuu nin uu keensado, innagii xoolahan lahayn iyo beerahan lahayn dee waxba kamayaa laga soo qaado. Wallahi waa midaan la yaaba, ilaa xalay waa yaabanaa, ilaa xalay, Aadano, waa yaabanaa. Marka wallaahi dee Soomaaliya Ilaahay madaxweyne caadila ha u keeno. Anugu garan maayo meelay u socoto ama meel, maxaan ku idhaahdaaye, dee loo wado. Ta Allah subxaana wa tacaala waxba kuma cusle. Way tagtay habar Isra.
Way
Marka raalli noqo
haddii aad joogto su-aal haddaan ku weydiiyo, adigu aragtidaada ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aaminayo Lafta Gareen, doorashona ma arkaysa macnihii uu iska daynayo oo uu dhahayo Lafta Gareen ha soo laabto, ma kula tahay?
Wallaahi Aadanow, maya. Waxaa la yidhi Soomaalida Soomaalida haas waa sababeynaya.
Sababee? Sababee? Sababta maya?
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, maaragtay, waxaan ku arkaa dabangaalan jiifka ku arkaa, jiifka waxba laguma arki karayo, waa tusaale ahaan un wax cad weeye. Lafta Gareen ma rabo ninkan. Maalinkuu la heshiiyey Shariif Sakiin ayuu Aadana uu kala jebiyey madashii uu rag halkaa ku xaraystay, ayuu ugu talagalay inuunan soo noqonin Lafta Gareen. Waayo Lafta Gareen hadduu soo noqdo oo mar labaad la doorto, xisaabtu way isbedelaysaa. Wax fara badan oo iminka Lafta Gareen uu ku jilicsan yahay ayaa hadday doorasho labaad dhacdo dee adkaanaysa walaalo. Waayo Xasanna waqti ooma hadhin, oo waqti maanta hadhay oo dee uu kusii gurguurto male. Marka niman uu jeebka ku wato inuu halkaa geeyo xildhibaanadii sidayn u dhaafin ayuu Xasan weligiiba u gogol xaadhanayay. Dee Lafta Gareenna way ka hoos baxday. Maalinkuu Axmed booday inay booday ayay ahayd. Haddana hadduu boodo naftirkeeda weli dabaqabasho way leeyihiin, caanadaati dabadood la qabay baa layidhi. Marka maxaan ku idhahay, Lafta Gareen Xasan ma doonayo, Xasan isagu ma doonayo inuu soo noqdo. Waayo Lafta Gareen rag ooga dhadhow Ayuu Xasan haystaa, ayuu isku ogiyo gadaashiida samarsado beri hore diyaarsaday, Aadano.
Waay.
Wuxuu u lahaaba muddo ma laha.
Ugu dambayntii Marka ma kuu muuqataa Lafta Gareen Xamar hadduu yimaado in xataa garoonka kama bixi kartid la dhihi karo oo lagu shirqooli karo, yacni xabsi guri, ma kuu muuqataa?
Hayo dee rag waxaa la dhahay biyo hoostood iska arkay wax walbaba badane, hadduu doono dee waaba la leexsan karayaayo guri gooni ababa la geysan karaya. Anigu Lafta Gareen waan oga digayaa inuunan imaanin, iska joogo Nairobidiis intuu de ama qabsanayo, inuu iminka qabsadana waaba jeclaan lahaa anigu. Maxaan ku dhahday, doorasho wuxuu dee calafku waa cajiiba, haddii dee Ilaahay u qadarayna wuu soo noqon lahaa, waa loo hanwen yahay. Hadduu de Alle u qadarina, kuu Alle u qadare kale ee musharaxiinta reer Mayland unbaa la tartami lahayd, laakiin asagaa waqtiga iska beeldareeyey. Lafta Gareen maanta cidna ku eersan maayo, waayo asagaa heerkaa isgaadhsiiyey, isagoo boqor Soomaaliyeed oo ilaa waqooyidan looga gurbaantumayo ayuu Aadano Xasan hoos galay. Sideeduba nin inaad qiyamkaaga u dhiibato dhibaatooyinka lagala kulmo weeye. Marka Lafta Gareen way ku dhacday inankaa, laakiin haddana wax walbaba xal bay leeyihin adduunka, waxaana Aadanu xal lahayn ma jiro. Lafta Gareen isagoo la khayaamay haddana weli xal wuu haystaa, hadduu dee Ilaahay ku dhaqaajinayo, uu wax fahansan yahay. Maanta intuu imaado magaaladiisa ugu yeedho odayaashii, aqoon-yahanka u yeedho, uu fadhiisiiye baarlamankiisa, maxaan ku idhahdaa, wasiiradiisa, waa in la qabsado, maxaan ku idhahdaaye, dee beesha caalamkana kolley way la hadashay, Aadan, oo waxaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa, maxaan ku idhahdaaye, waqtigii uu kaa dhammaaday, dee waqti cusub. Marka dee Lafta Garan asagaa maanta, maxaan ku idhahday, wallahi saddexdaa nin wuu khayaamay, saddexdaa nin kubad buu u dhigay, laakiin ma aynan garanin. Laakiin annaga labada nine kale waxba dena kama lihin, waa Xasan ilma adeertiye. Laakiin meeshu, Aadanow, Soomaaliyo badhaha baa la yidhi, dhul badhaha waddanku ku yaalana waa waxa weeyaan Mayland, badhaha Soomaalina waa dadka reer Mayland. Waad arkaysa Axmed shalay dadka ugu horeeyo waa Mayland buu yidhi. Marka anigu ma garanin madaxdeena reer Mayland waxay ay Daarood iyo u daba fadhiisanayaan Hawiye. Midaasaa aniga garan la'a, midaasaa garan la'a, waxa ayaga aayadooda u qaadan la'yiin, ayaga meel iskaga soo saareen. Waayo haddii maanta qof iyo cod la dhaho, Mayland cid ka badan ma laha. Haddii la dhaho, Aadanow, halaysu xildhibaan tirin, xildhibaano ka badan ma laha. Laakiin mufakar dheer baynan lahayn baan isdhahay anigu reerkan, yacni ma garanayo siyaasiyiinta wax kaga dhaceen. Marka intay Xasan daba horta Shariif Sakiin Xasan waa la hubaa Shabeellada inuu farta ka saarayo, Aadanu, maalinku uu kursiga geysto, taasi waa laba cali isma weydiinayso. Laakiin ninkan Lafta Gareen adeerkii baa horta godka ku riday, odaygan haysto asluubta ayaa godka ku riday, laakiin haddana ha lagugu ride, dee xininyaa la yeeshaa. Axmed waka maanta xininyuu leeyahay, Aadano, waayo wuu iska celiyey. Tabartaada meelay ku dhigtay waa la iska celiyaa ninka ragga ah, dulinimo lama qaato weligeedii yaaleed. Marka aniga Lafta Gareen marka horena asagaa tiimkiisa khasaariyey, iminkana waxba ma ahee caanadaate daboodbada la qabay labadaa biloodba wuu ku samaysan karayaa ee sanadka ka dhimane. Dee labadaa biloodba iyo bishanoo iminka bilow ahba 3 bilood weeye ninku Ilaahay gaadhsiiyo, naftiisa Ilaahay gaadhsiiyo. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay wake up, war Xasan waxna ha la gelin. Marka horeba wuu kaaga baxay oo Axmed waa kaa la fadhiistay. Doorasho qof iyo codobaa la qaadayaa buu ku yidhi, wixii dhan wax dadban buu ka dhigay, weligiiba wax dadban buu raadinayay, qof iyo cod inaan la qaban karaynin wuu ogaa. Marka Aadan, wallahi meeshan khayaamooyin badan baa ka socdo. Dee Shabeelladaana reerka Shabeella say u lahaayeen weligoodba way ku taamayeene, dee raggii lahaabaa nool weligood 2000 ha geeyaan ama 10,000 ha la geeyo. Aadano, xaqu xaq buu tegayaa, xaqu xaq buu tegayaa. Annaga 36 sannadood bay Somaliland wax walba dhisaysay, hadh cad baadna laga soo saaray, waayo ninna gurigiisa ninkagama adkaan karayo, weliba gardarro ku socdo.
Waay.
Nin guri uun lahayn kuma nagaado.
Ciidamada Baraawe la geeyey hadda oo Hawiyaha soocan ah, sababta loo geeyey maxay tahay kula tahay? Ma in doorasho meesha lagu qabto haddii Lafta Gareen uu isku dayo inuu Baydhabo diido? Maxay kula tahay?
Aadano, laba siyaaboodba aniga way ila tahay ra'yigayga. Mid ahaan Lafta Gareen inay asagoo saa u taagan la dhisaba madaxweyne kaloo Shariif Sakiinkan uu wato ama dee Cabdiqaadir Nuur Jaamac ama cid kaleba uu wato. Kolleyba labadaa nin ban arkayay way ugu cadcad yihiin siday wararka Soomaalidu sheegayeen.
Halkaa horta Xasan wuu doonayay inuu halkaa ku dhiso buu doonaya. Midda labaad, Aadanow, anigu waxay ila tahay tani inuunan doonaynine inuu qabsado oo sidee qabow uu ku galo ku qabsadana inuu doonayo. Laakiin midda aniga ra'yigayga ah waxay tahay inuu doorasho inuu ku qabsado uu nimankan u geeyey. Waliba dee gob waana ka soo jaraynaayo, niyu cusubna waa ka dhigaynaa, waan maqlayay. Hadday doonaan dee niyugan cusub odaygan ku waashay, meel walbaba niyu cusub buu kaga waashay ayuu rabaa inuu sameeyo. Laakiin waxaa la jiri fardo fardo la iskugu joogo la iskuguma faana baa layidhi. Walaahi hadday reer Mayland kusoo dhaqaaqaan inuunan gelin joogi karaynin gelin. Laakiin awey dee wala nin karti leh oo keliyale baa la rabaa, nin karti leh oo keliyale baa, Aadanow, loo doonayaa. Nimankii wan wanaagsanaana ma garanayo wax la siiyey. Koley rag wan wanaagsan ragga reer Mayland way leeyihiin. Maanta doorka keliya ee Soomaali badbaadin karaya waa reer Mayland, laakiin maan garanin anigu waxay dee aqoon-yahankii kale ay u aamusan yihiin, maan garanin, Aadanow. Way waqti kala guuraaba iminka lagu jira.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Caasho Sadiiq, abwaanadda Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adigaa quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon cadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.